Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimo Diinta maamulka Koonfur Galbeed oo qabatay muxaadaro lunku hadalay Al Israa wal Micraaj. Sida faahfaahinta uusanen fiiriyow Cumar Mustafa Nuur.
Kulan reedlaniska hasuusiyay muhiimadda iyo fadliga yeelata Al-Israa Walmicraaj yalla ka qobadi magaalada Baydhaba. Walibana kulankaasi ha qaban qaabiday Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimo Diinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walibana kulankaasi ha ku qeyb galay guddiga baarlamaankan qaabilsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimo Diinta iyo weliba culimaa-udiin eedan tira badan oo ka nool magaalada Tanbaydhaba. Qaar ku mid a culimaa-udiinka ha ku qeyb galay kulankan yabaya ku sheekayana fadliga iyo weliba faa'iidada yeelata Al-Israac Walmicraaj in reedlanas hasuusi.
Maylaya ambiyo badan yalay, ambiyadaas may la sheegay 124,000naba wal sheega, sida afwaahul culamaa'i lahkuguri ama kutubadaba laka helow. Ilaahay ina 124,000naba lay yalla sheega. 124taas kunnaba 313naba ya mursaliin la ere. Ilaahay subxaanahu watacaala diin haladiri, diin handhiibi oo maclin shonahaay Malaku Jibriil. 313naba hatana 25naba ya Qur-aanka laka sheegi badanaba, min Aadam ilaa nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. 25taasnaba iyo badanaba Qur-aanka lakuka hadale, lakuka qisay. Hatana 25taasnaba ama dhammaantiyo ambiyada dhanba ma indambeeye nabigaana Muxamed sala Allahu calayhi wasalam yo indambeey. Ana awalu lanbiyaai wa aakhiruhum, huwa awalu lanbiyaai wa aakhiruhum. Macna ahaan ambiyada awalshona ay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa aakhiruhum hadirowka hatana irsaal hatana ka inka dambeeyo usuu nabiga calayhi salaatu wasalaam fadli.
Ikhwaani fillaahi, sida la sheegay wasiirka banin sheegay, asbaabta un inisku koynan geeka yani jamcigun oo ardayda suubiyo hay may buwaha dhikra sasa isxasuusin leylidii rasuulka la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaamu oo ardayda min Makka ilaa Bayt almaqdis lindheelmi alisraa iyo la raay, ثم إلى العروج إلى فوق سبع سماوات إلى حضرة الرب عليه السلام جل وعلا. Intaas yaa ardayda walaa un inisku koyni oo ini un xusuusno oo ahamiyadda islaamka in lati leylidaas ini un inis sheegno. Ilaahay subxaana wa tacaala may leey: subxaana macbuudkiyaa daahirsanaaday, alladii asraa dheelmiyey, bicabdihi addoonshay dheelmiye, bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ku dheelmiye ila almasjid alaqsa. May weelani ari Ilaahay subxaana wa tacaala cilay ma erahe linuriyahu ini unu tusiino min aayaatina inahu huwa samiicu albasiir. Weelni ari Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka maylin dheelmiyey, may la eray intii hore waxyaga hadegaay lanka markii usun la tababaro, wali la tababaro, la tababaro maalinga markun tembiraga lanka dhowe oo hoola ad aragda ad yalla ere. Nabaga salawaatullaahi wasalaamu calayhi wali waxyaga hakadego hakadegooba hamiin markun la hasiyaay shanta salaadood.
Wasiirka Owqaafta iyo weliba arrimo diinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ibraahim oo ka magadheer Baardheere, iyo dhinijii weba uusa ka dheeraday fadliga yeelata in reedlanistowi waana laku hadala Al Israa Walmicraaj.
May leeray leyladaas madi la qaaday ilaa inta u dhexaysay boqolaal kumanaan sano, kumanaan yacni sano meelan dareerow iyo meelaha ka koobay meeliisu ku kahi iyo qabob, yani jiifki madjac meelis jiifi, yani meelaha ka nagay iyo qabob. May ka tusaase Ilaahay subxaana wa tacaala inuu is eye facaalun lima yuriid.
Mayba daliilingataa mayla eraay ini ummadun Nabi Maxamed sal lla ly slam karaamaadkiisa iyo mayla eraay walaa ilaahaysi. Marka mayn haytay maalima murugo badan, may ku mid haytay maalintiisa Daa'if iyo seedi dhibaataha ka dhiidi, usoo eedan murugaysan oo xaaladiis eedan adagta iyo mayla eraay iyo barnaamijka usuga dhii. May haytay walalaha baraay. Fi bacd alculamaa may la sheegay ini hamiinkaas intuusa lanqaadna qalbijay la jeexi, la dhaqay, la nadiifi, xilmi iyo diin iyo mayla araay subxaana wa tacaala la kashubi, kabacdina siis lah ka naqi la qaaday. Mayla araay sabarsiin iyo waltusoo wahayd inuusu Ilaahay subxaana wa tacaala wali usufado suubiyo kor meel haddii wal dareero la eraa, yani qofka bani aadamka amrijay ba hataa un suurta galaan inuusu Ilaahay daqiiqada intiisu kajey hatana meelisa kanaga may la qaaday. Marka ma fadaane unina dadkan sheegna Nabi Maxamed sal ly slam ruuxdiisa la qaaday mise jismijee la qaaday mise walaa may haayeen riyo haayena, may haayena riyo mahayna. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, daahirkeena Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, afdalu lkhalqi, indhahaana nuursho, qalbigaana qaboobjey, yacni usoo isqobo la qaaday, ruuxdiis iyo naftiis wala jismigay isqobo la qaaday, walba malku tam riyana mahayn. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'a, yacni wala meeliisu lijeey wal oo meel araay isu beeniyi karo ama USA ku shaki karona mahayn. Marka horta maalin wiingu maalintaas Nabi Maxamed sal alla alay salam Ilaahay yaaba hadda Suurat Lisraanka magac daray. Ujeedada Ilaahay ku leeyna may haytay linuriyahu min aayaatina.
Sanad walba geeka oo kale weliba inta badan wadamada caalamul islaam laku xusay waana lanaska kooyay kulamo noocogan oo kale, walibana bulshada reedlanka hasuusiyey muhiimadda yeelata al-Israac wal-Micraaj. Magaalada Baydhabana waliba ay ku mid nagatay magaalooyinka sida eedka ee lanka xusi sanadkan. Cumar Mustafa Nuur, raadiga iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo.